Horta niman yahow, aniga waxaan fahmi waayey, Hawiye ma raalli buu ka yahay in lagu cayaaro oo dadkan Somaliland sheegtay ay ku cayaaraan, marna ay yidhahdaan irir baa tihiin, marna ay yidhahdaan beer dekeda iyo maraakiibta laga celiyo oo shacabkoodii Yeman ka imaan jiray waa ogeed si loola dhaqmay, marna la yidhahdo irir Samaalaad tihiin, marna saan loo caayo oo beenta ay ka sheegayaan, maxaa la dhahaa, dadka kale ay maskax inay leeyihiin uma maleeyaanba dadka Hawiye ah. Marka waxaan la yaabana siday u aqoonsan yihiin ama deegaankooda ay u joogaan Muqdisho ay u cayaarayaan, ay dadka iskugu dirayaan, ay dhibaatada ay u hayaan deegaankooda. Waa wax lala yaabo, sababtoo ah ayagaa raalli ka ah male in la dhibaateeyo beelaha Hawiye, sababtoo ah mar kasta waa la caayaa, ayagu unbaan isku dhadhajiyo Somaliland iyo SNM whatever lagu sheego. Marka waa arrin cajiiba oo aniga aan la yaabay dadkaasoo ka jawaabaya weligay ma arag. Bal islaantan dhegeysa u caynayso beelaha Hawiye, ayaguna intaas waxay ku hayaan irir baynu wadanahay, irir baynu wadanahay. Bal dhegeysta, qaarna baarlamaanka ay ka caytamayaan, federaalka dhammaan bay ka caytamayaan. Marka waxay usoo xawileen wadankiiba dhibaato iyo dagaal iyo qax in lagu jiro oo 33 sano dagaal in lagu jiro. Hawiye iyo Daarood waa heshiiyeen, Gaalkacyo heshiis weyn baa ka dhacay. Wax Hawiye iyo Daarood isdagaalaya ma jiro, nabad baa ka dhacday Gaalkacyo. Qolo walba deegaankooday dhisatay, Galmudug deegaankeeday dhisatay. Gaalkacyo xaafadda Baraxley waa magaalo weyn oo shidan, gaal Hargeysa ka weyntaa maanta. Marka wax dhiba ma yaalaan. Dadkan maxay yihiin ayagu 33da sano aan nabad iyo nolol aan rabin oo dadkii noloshan u diidan, nolol nolol ah, ayagii nolol la'aan ah, aqoonsina haysan, dowladdana hoostooda, dadkiina caynaya. War adigu dhegeysta islaantaan si ay u dhaqmayso.
Su-aal uma baahna, iyagaaba soo dubayay oo lahaa waa baabuurtii qoladii Hawee ee uraysay ay lahaayeen weeyaan. Waxay sideenna waa cambe iyo wax lamida iyo liindhanaan iyo wax lamida oo weliba Somaliland inteeda kale baday leedahay, beeray leedahay, garoomo diyaaradeed bay leedahay. Waxay dibadda uga baxata way soo dejinaysaa, waxay doontaa Etoobiya ay kala soo degaysaa, laakiin gobolka su-aal uma baahna, iyagaaba soo dubayay oo lahaa waa baabuurtii qoladii Hawee ee uraysay ay lahaayeen weeyaan. Waxay sideenna waa cambe iyo wax lamida iyo liindhanaan iyo wax lamida oo weliba Somaliland inteeda kale baday leedahay, beeray leedahay, garoomo diyaaradeed bay leedahay. Waxay dibadda uga baxata way soo dejinaysaa, waxay doontaa Etoobiya ay kala soo degaysaa, laakiin gobolka ha waa baabuurtii qoladii Hawee ee uraysay ay lahaayeen weeyaan. Waxay sideenna waa cambe iyo wax lamida iyo liindhanaan iyo wax lamida oo weliba Somaliland inteeda kale baday leedahay, beeray leedahay, garoomo diyaaradeed bay leedahay. Waxay dibadda uga baxata way soo dejinaysaa, waxay doontaa Etoobiya ay kala soo degaysaa, laakiin gobolka